Ay sameeyeen Liyu Boolisku deegaanka, arrintaasi arrin la filayay ma ahayn. Shacabka u dhashay degmada Awbarre, hadday xukuumadda deegaanka uu hormoodka u yahay Madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar hadday wax tawdeen oy deegaanka wax ka tawdeen, way dhacdaa inay deegaan in shacabku ay wax ka taban karaan xukuumaddooda, in xukuumaddoodu si naxariis leh, maadaama ay yihiin shacabkeegii, inay si naxariis leh ugu caqli celiso baahidooda iyo tabashadooda, ay hoos u eegto ayay ahayd. In awood ciidan ay u adeegsato nidaam xaaraanay ahayd. Arrintaasi waxaan leeyahay madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar Mustafow, shalay markaa dulmidiidka ahayd ee halkaa Addis Ababa ay joogtay, ee shirkii Dir Dhaba lagu qabtay dulmidiid, anugu waxaan ahaa raggii goobjoogga shirkaa ka ahaa ee dulmidiidka ahaa ee shirkaa ka soo qayb galay. Rag badan oo raggaa maanta meesha lagu laayay iyo kuwa aad xidhxidheen ka mida raggii dulmidiidka ahaa ee injirtu ku gashay magaalada Addis Ababa ayay ahaayeen. May mudnayn, abaalkooguna may hayn maanta kursiga aad ku fadhida maanta raggii u halgamay ee u soo dagaalamay ee dulmidiid ahaa ee ninkii daalimka ahaa ee tacadiga badan shacabka ku hayay, raggii la dagaalamayey ee u soo halgamay, kursigaad aduu maanta ku fadhida inaad adugu ku fadhiisato, in abaalkooga xabad iyo xadhig loogu jawaabo may ahayn. Waa arrin xaaraanaan leeyahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, deegaanka adigaa madaxweyne ka ah, shacabka mas'uuliyaddeeda adigaa Ilaahay ku weydiiyaa, ka dhibaataysan iyo ka ku walba adigaa Ilaahay ku weydiiyaa. Inaad ummadda isku wadood adigaa u madaxweyne ah, maaha dhinac qaar u madaxweyne uma tiid. Madaxweynihii deegaanka ummadda ku nool oo dhan adigaa ah, malaha adigumaba haysatide. Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin aad iyo aad noo damaqday haddaanu nahay beesha Direed, haddaanu nahay odayaasheedii, haddaanu nahay dhaqankeegii. Waa arrin aad noo damaqday. Arrintaasi taariikh xun bay kuu geli doontaa, taariikh xun ayay kuu geli doontaa. Raggaa meesha ku dhintayna taariikh weyn oo qiimo leh oo magac leh ayay u geli doontaa. Markaa beri xilka qofku intuu hayaana waa in yaroo kooban. Rag badan oo kaa horreeye baa xilka soo hayay oo ka tegey. Nin walba muddaduu xilka haya taariikhdiisi way qorta, taariikhdu iyaa isqorta. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, taariikhdaada berrito u turo, taariikh fiican ummadda uga tag, taariikh fiican ummadda uga tag, ummadda u turo. Adaa madaxweyne ah, adigu isku wad. Haddaad taa yeeli weydana taariikhda berritoole iyadaa isqorta, iyadaa kuway ka hor iman doontaa.
Geesta kale, Ugaas Cabdirasaaq Koosaar Cali ayaa waxaa isaguna fariin u diray ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda dowladda federaalka sna gudoomiyaha xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Axmed Shide iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar. Waxaana ugu baaqay inay arrintaasi hoos u eegaan, islamarkaasina ay wax ka qabtaan ciidankaasi halkaasi dadkaasi ku laayay. Ugaaska oo isaguna arrintaasi ka hadlay waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Usoo fadhiisanay anaga iyo suldaankuba inaanu hawshii ka dhacday deegaanka Awbarre aanu maanta jawaabteedii jawaab celin ka samayno oonu ka hadalno dhibtii loo geystay dadka. Horta marka koowaad ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaan halkan ka salaamaynaa. Ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaare daayar, khabiir u leh deegaanada Itoobiya ee dowladda federaalka, waa nin in badan ka soo shaqeeyey. Waxay gudaan iyo waxay galaanba uu garanaya ra-iisul wasaaruhu. Waxaanu ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Itoobiya Abiy Axmed Cali aanu leenahay: ra-iisul wasaare, dadkii aad mas-uulka ka ahayd ee deegaanka Soomaalida Itoobiya deganaa ee beelaha Dir, ra-iisul wasaare, qoladii la odhan jiray New Boolisku intay weerar ku soo qaadeen bay dadkii ku laayeen. Madaxweynaha deegaanku, ra-iisul wasaare, isagaa ka madaxweynaha, mas-uuliyadna ka saarantay intaadii kaa sukaysa. Madaxweyne, waxaad mood ra-iisul wasaare, waxaad moodaa madaxweynaha deegaanku inuu dadkii kala qaybinayo uu madaxweynaha u ahaa. Ra-iisul wasaare, Madaxweynuhu inuu dadka isku talo, uu Dir iyo Daarood iyo inta meesha degan ee afka Soomaaliya ku hadashabay isagaa u madaxweyne, inuu si wanaagsan ugu shaqeeyo oo dadka cabashadooda uu dhegaysto, cidduu wax u qabanaya uu qabto, isagay mas-uuliyadda ka saarantay. Intaa waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, wasiirka maaliyadda ahna guddoomiyaha xusbiga deegaanka dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya Axmed Shide. Axmedow, ummaddii mas-uulka aad ka ahayd eed guddoomiyaha u ahayd, raggii inamadii la odhan jiray ee dowladdii hore ee deegaanka ay qorteen ay ahayd New Booliska, dadkii si xunoo axmaq daraa ayay u laayeen. Waxay xidhaan, waxay laayaan, waxay dhaawacaan. Adeer, haddaanu nahay dhaqankii beelaha Direed, waanu ka xunnahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu leenahay tallaabaha laga qaado. Madaxweynuhu isagaa mas-uulka ah, ra-iisul wasaare iyo Axmed Shide oo wasiirka maaliyadda ahna guddoomiyaha xusbiga, arrinka soo fargeliya. Dadkaasi waxay geysteen ma jiraan, hayb baa lagu leynaya, dirnimaa loo dilaya, dirnimaa loola dagaalamaya. Waxaan tacsi u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii dadkii dhintay iyo kuwii dhaawacmay, dadka xidhanba. Waxaan Ilaahay ugu rajaynayaa intii dhimatay in Ilaahay cawilnaq khayr qaba in Ilaahay siiyo, samir iyo iimaan saadiqana Ilaahay ka siiyo intii dhimatay reerahoodii, intii dhaawacana caafimaad sareecana, intii la xidhxidhayna waxaanu leenahay war madaxweynow Mustafow, sida ugu dhaqsiyaa badan la soo daa, adaanu kaa sugaynaa. Taariikhday geli doontaa, taariikhda beritoole ka codka u baahan waa adiga, ninka codka u baahani waa adiga. Codka ciddaad uga baahantahay waa annaga iyo kuwaaga iyo kuwa kale. Deegaanka Soomaalidaad uga baahantay 80% Dir baa ka degan, madaxweyne. 80% deegaanka dowlad Soomaalidu waa Dir. Haddaad isku wadi weydood deegaanka Dir iyo Daaroodba isku wadi weydo, madaxweyne, dee berita hore cidda loo codaynaya waa la garanaya.